Dad la xirxiraya magaalada Muqdisho oo la leeyahay Facebook ka hadlay, TikTok ka hadlay, kicin bulsho wadaa, qabiil buu isku duraayey, dad loo xirxirayaan arkayna. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahaa idinku dhaarshay. Markii dowladdanadii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol Xamar ay joogtay, Ilaahaa idinku dhaarshay, odagaas weyne Xasan Shiiqa ee maanta dadka xirxiraya wixii uu ku dhaqmi jiray sow ma ahayn qabiil kicin? Sow ma ahayn? Hebelow, odawaayow, wiilkaygiyow, Farxaanow, wiilkaygiyow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo hayaahe ka joog, haa, ka joog, dhiiqaa lugaha laguu geliyo hayaahe ka joog. Haa, Maxamed Siyaad Barre adeerkaa Xamar qoryaan ugu saarnay, adiga haddaan qori kaaga bixi haynaa. Maalintii uu saas lahay Xasan Sheekh uu lahaa wuxuu wada soo abaabul qabiil maheen. Yaa maalintii uu joogay hoteelka Farmaajo waa Mareexaan la dhahayay ee meesha uu fadhiyey ee islaantii Tiibijo, islaantii Xaliimo Tiibisho dhahaysay 500 igaaraan wataa, 580 igaaraan wataa, asaan ku daadaha madaxtooyada aan ku daadaha Tiibijo haydisha islaantii dhahaysay waa hor fadhiyay maalintaas. Odaga waxa uu dhihi waaye eedda waxaas lama baahna, tartiib waxa u dhihi waaye, waa u riyaaqaaye, waa rabiye soo maaha. Dadkan hadda maxaa loo xirxiraha? Masaakiintaa laga rabaa. Waxaa la yidhi ratiga weyn meeshoo mara ka yar waa maraahalidi, ma garateen? Marka waddadan Xasan Sheekh asagaa furaye, waddadii oo furay muu dadka ku xira, asaga ku xira jidkaan asaga. Yaa tolla ayey, yaa reer hebeley, mariinaan tagaa, abgaaraan kiciha, soo ma ahayn warkiisu? Soo ma ahayn? Waxuu kicinayay soo dadkiisa ma ahayn? Wuxuu dhahayay Mariixaan halala dir iyo Daarood halala dir, soo asaga ma ahayn? Wixii qoryaha wata soo asaga ma ahayn? Xabadaha riday waryaha Ilaahay yaqaan. Waxaan rabaa halkan inaan caawa ka hadlo oo aan ka hadlo nin saaxiibkeeya oo aan qaraabanahay oo la yidhaahdo Cadaawa Jiib, kana tirsan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, ayaa ka mid a dadka la xiray. Cadaawe dhowr jeer wuxuu ku dhaawacmay la dagaalankii argixisada. Wuxuu kow ka ahaa raggii Muqdisho ka saaray Al-Shabaabka, naftooda u huray. Waxaan anigii asaga iskula jirnay oo aan iskula jirnay dagaalkii Al-Shabaab looga saarayay xaafadda Howlwadaag xilligii Sheekh Shariif uu joogay iyo Farmaajo ayaan ku wada jirnay aniga asaga. Cadaawe waxaa loo xiray hadda uu u xiran yahay waxay tahay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaali u caddeeyo, u bayaaniyo ayaan rabaa inaan u caddeeyo. Waxaa jiray maalmahan muran dhul la boobaayo oo ku yiilay degmada Daynile, dhulkaasoo ahaa dhul dowladdu ay sharci siisay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay sharciyeysay, ayaa waxaa u soo tafaxaytay inay dhacaan xildhibaan Jacfar oo wakiil ka ah Xasan Sheikh iyo senatar Dhegdheer, ayagoo raba dhulkaas inay dhacaan dad dhul cabiran oo sabaroog leh oo sharciyeysan oo Maxamed Siyaad Barre xilliguu joogay la sharciyeeyey, ayay waxay damceen inay boobaan dhulkaasoo tiradiisu ay gaarayso 3200 oo boos, masaajidyaa ku jira dhisan oo xataa hadda la dudumiyey, cagacagaf la mariyey. Cadaawo wuxuu ka mid ahaa dadkii ka dhiidhiyey in dhulkaas la qaato oo la dhaco, wuxuuna ku sameeyey is-hortaagu ku sameeyey. Dad badan oo dibadaha jira oo dhulka wax ku leh ayaa Cadaawe soo wakiishay oo yidhi: "Walaalow, dukumentigeenna waa kaasa, dhulkii adaa jooga Xamare, noo ilaali." Haddaan idiin sii kala caddeeyo, Cadaawe Jiib iyo xildhibaan Jacfarba waa laba nin oo hal jufa ka wada dhashay oo ka dhashay beesha Daguuro la yidhaahdo, waxayna ahaa jireen saaxiibo. Dadkii dagaalka aan wada galnay ay ku jireen Howlwadaag. Ninkaad arkaysaan asiga laftiisu wuxuu ahaa mataqaanaa baabuur Cabdibilaaw, wuxuu ka ahaa jiray darawal Jacfar la leeyahay, beriga dagaalada ay socdeen oo lala diriri jiray Shabaabka iyo wixii ka horreeyaba. Laakiin labadoodu waxay isku dhaafeen, ninna wuxuu u shaqeeyaa dhuuntiisa, ninna wuxuu u shaqeeyaa dadkiisa. Jacfar waa dadka dhuuni qaatayaasha oo dadkooda gata, dadkoodana dhaca. Damacaa ka galay dhulkaas ku yaala Daynile afka hore oo 3600 oo boos ah, warqado beena loo sameeyey, gobolka Banaadir la tegey. Waxaa iigu daran nin layidhaahdo oo nabadoon sheegahayo, Cabdiqaadir Wabiin la yidhaahdo, Cabdiqaadir Wabiin nin layidhaahdo oo nabadoon sheegta, beesha Daguuro sheegta, oo aan nabadoon ahayn, oo weligiis iyo allihiis dhulkaas tegin oo meel uu ku yaalla xataa tegin, waxaa lagu soo qoray inuu 1200 oo boos asagu wakiil ka yahay oo asagu leeyahay. Waana been, waana been. 1200 oo boos wuxuu leeyahay waa gatay, anaa layga wareejiha, dukumiintiga magaca ku soo baxayaa asaga magaciisa lagu soo qoray. Waana been, wax ka jira lama arko. Habartiisa dhulkuma leh, asaguna dhulkuma leh. Meelahaas wuxuu ahaa jiray, wuxuu ka shaqayn jiray raadiyaashan. Beriga hore waxaan ku barnay inuu raadiyaashan foolayaasha Xamar beriga isgaarsiinta xumeed, halaa may maqlaysaa, saddex ka dhig, saddex ka dhig, wareeg, wareeg, wareeg oo dhihi jiray. Asalkiisu saas. Haddana waa nabadoon, waaba nabadoon alagu leeyahay, waa nabadoon. Cabdaawe wuxuu ka mid ahaa dadkii arrintaas u kacay, u dhiidhiiyey, shiraray qabteen, dadkii deegaanka la isugu wacay, dadkii dhulka lahaa la isugu wacay, qaar asaa wakiil ka ahaa. Waxaa lagu ballamay maalin dhaweed hotel ku yaala Baar Ceynu Shamsa laisugu tegey. Waxaa lagu ballamay dhulkaas maadaama dowladda loo cawday, loo bandhigay, haddana ay cagaf cagaf keeneen oo ciidan keeneen, oo ciidanka la keenay ciidankii dowladda mushaarka qaadanaya uu yahay, waxa la boobayana ay tahay dhul ummad Soomaaliyeed ay leedahay oo dukumiinti leh. Waxay go'aan ku gaareen dadkaas inay dhulkooda difaacdaan, maadaama dowladdii ay dhacayso inay difaacdaan dhulkooda ayay go'aan ku gaareen. Cadaawe wuxuu u ahaa hormuud dadkaas meeshaas jooga. Waa isdhaarsadeen, waxaa la isku dhaarsaday inay u dhintaan dhulkooda oo ay kitaab ku mareen inay u dhintaan dhulkooda. Asagoo gurigiisa u socda, nin dhiifoonu ahaa jira Cadaawe, is-ilaalsha, laakiin maalintaasu baniaadamku kombad ma ahan, maalin bay si ka noqotaa. Isagoo gurigiisa u socda, baabuurkiisa keligiis wata, waagi hore istaaf iyo ciidana wada jiray, asagoo gurigiisa u socda ayaa la soo jaajuusay oo ciidankii ninkii lahay Jacfar ay soo jaajuuseen. Sidaasaa horta Cadaawa lagu qabto, lagu xiray. Waxaan ugu baaqaa dadka iskale dhulkaas oo Cadaawo hormuudka u ahaa, ninkaas wuxuu u xiran yahay dhulkiina u xiran yahay. Dhulkaas in la booba la dhacaa la rabaa. Waxaa laydinka rabaa idinka, maadaama aad joogtaan, wixii uu qaban lahaa Cadaawo inaad qabataan ayaa laydinka rabaa. Taas horta ogaada. Waxaan leeyahay beesha Daguuro ee uu ka dhashay asaguna, waxaan leeyahay Cadaawe ninka xiray waa Jacfare, ha la ogaado, waa Jacfare, ha la ogaado. Haddaad tallaabo qaadaysaanna Jacfar soo qabtay, soo xira, idinkuna Daynle ku xirta. Haddii la sii badiyana la waayi maayo nin Wacaysaa Cali Gaafa iyo mid Saleymaan la waayi maayo, ma garateen? Oo aad soo qabataan. Meeshaanu wax la yidhaha dowladu ma jiraan, baashu qabiilay tagtay. Shacabka Soomaalida waxaa leeyahay horta taasa la ogaado. Macalimahdii maalinta uu Shabaabka ahaa oo uu lagu soo weerari jiray xaafadda Holwadaag iyo madaxtooye hoosteeda lagu soo weerari jiray, dadkii ka difaacayaan ku jirnaa oo la dagaalamayo dowladda Sheekh Shariif ku jiray oo difaacayay, diidanaa inay Shabaab dhulka qabsadaan kana xoreeyay magaalada nahay. Maantana waa taliyihii booliska gobolka Banaadir aan leeyahay. Bal horta dhibaatada taagan idiin sheegaa shacabka Soomaalida, in aysan dowlad jirin waxaad ku garan kartaan shalay madaxweynihii Soomaaliya, gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xildhibaanad Marwo ayaa waxay loo bil u gashay inay mataqaan u tartanto kursiga midowga baarlamaanada adduunka. Markii ay baxday, ay dhulka martay oo meel kasta martay oo wadamo badan ilaa Canada, Brazil, mataqaanaa Jili, dhulkaas Africa, mataqaana Latin America kusoo wareegtay, Afrikada codad fiican ay heshay, Ayaa Xasan Sheikh waxaa u yeertay dowladda Tanzaniya. Markaase waxay dhaheen, kursigaasaa rabnaahe, Xasanoo gabartan laga qabo. Wuxuu yidhi, gabartan anaa qabahay, maxaa liigu bedelaya? Dhulaan rabaahe. Dhul waa lagu sii haliyo iyo lacag. Ilaahaa idinku dhaarshay, bal ninkaas inuusan dhiig Soomaaliyeed lahayn. Gabadhii Soomaaliyeed ee xildhibaanad Marwo ayuu warqad ka soo daba diray oo leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa ka tanasushay tartanka kursigaas ah, dhabarkuu ka jibiyey. Ilaahaa idinku dhaarshay, ma ninkaasaa marka la dhihi kara waa madaxweyne Soomaaliyeed? Mase la dhihi karaa waa nin dhiig Soomaaliyeed leh? Meeshii laga rabay gabarh Soomaaliyeed oo tartamaysa in la garab istaago oo la riixo oo loo hambalyeeyo oo la bogaadiyo, maanta haddii kursigaas ku guulaystana ay tahay kursi Soomaaliyeed, gabarh Soomaaliyeed, sharaf iyo qiimo iyo cisi ayay noo ahaan lahayd maanta. Laakiin waxaa Xasan kala mataqaanaa ka doortay dhaqaale iyo gabadhaas inuu iibsado ayuu ka doortay. Qodobka labaadoon raba inaan idiin sheega waxay tahay gabadhii Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ahayd, iyaduna waad arkaysaa kursigeedii inuu Kenya ka gatay, dhul loogu bedelay halkii malino gabadh lasiilaha oo yiri guriha lagu dhisa aniga. Ilaahaa idinku dhaarshay, inuu gabadh gabdhaha Soomaaliyeed maalin kasta u jajuubo oo mataqaana u lagu xiro dad ajnabiya oo shisheeye ah. War Xasan Sheekh dhiiggiisa hala baaro. Ninkaas DNA inta laga qaado, soomaalinimadiisaaba shaki ku jirtaaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Soomaaliyeedoo damiir leh oo waxaas yeeli karaaho ma jiro. War gabdhuhu soo gabdhihii nagii maaha? Kuwii aan jeclayn soo maaha? Kuwii aan dhibaatada u diidanayn soo maaha? Kuwii aan wax walba u hormarin lahayn soo ayaga ma ahanoo dhihi lahayn, maya abbaayo xagga mar, maya adiga iga hormar, aan safka xataa gelin lahaynoo ay hormood noo ahaayeen soo maaha? Ninka saas u galaya gabdhihii Soomaaliyeed, qoodhiin iyo xiridiin Soomaaliya, ilaa Allah idinku dhaarshay, Allah idinku dhaarshay Soomaaliya. Gabadh soo gabadhii soo maaha tanna dhashay? Soo maaha tan noo dhaxday? Soo maaha taan dhalnay? Soo ma ahan tan nala dhalatay? Ilaahaa idinku dhaarshay, gabdhuhu maxay naga mudan yihiin? Waxay naga mudan yihiin sharaf iyo ixtiraam naga mudan yihiin iyo inta inaan saarano. Waana dhaleen, waa hooyooyinkeen, waa dhalnay oo annagaa dhalnay, waa noo dhaxaanoo waa guursanaa, waa kuwa guryaha noo joogoon ku raaxaysanoon Ilaahay noo baneeyo istimtaac iyo nolol fiican aan ku haysano. Soo gabdhuhu maaha? Soo kuwa nala dhasha soo gabdhuhu maaha? Ma kuwaasaa ceeb loo quuraa iyo in la dulmiyo? Ma kuwaasaa ceeb loo quuraa iyo in looga hiiliyo nin Afrikaana iyo naag Afrikaan looga hiiliyo? Allah idinku dhaashay. Ayaguna waxaa garab taagan dowladahoodii.